Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, intay galabu tahay galabtu haydin wacnaato, inta ay maalin habeenu tahayna habeenku haydin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamij gaaranu ku eegeyno Soomaalidii hore iyo dimuqraadiyadda siday u isticmaali jirtay iyo weliba dadka hal abuurka abwaanada ah qaabkay uga falcelin jireen marka ay ku timaado arrin dimuqraadiyadeed. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Professor Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo ah abwaan, saxafi iyo weliba sidoo kaleba siyaasi. Dadkii shalayna fiirsaday waxaad fiirsateen qaybta siyaasadda, maantana waxaanu gelaynaa qaybtii suugaanta iyo qaabka uu qofka suugaanleyda ama dhaqanka hore Soomaaliyeed ay uga falcelin jireen markay ku timaado arrin u baahan in lagu maareeyo dimuqraadiyadda. Dabcan dimuqraadiyaddu waxay Soomaalidu badankood aaminsan tahay waxa lasoo qoray oo mardhow ummadda Soomaaliyeed la keenay ama ay isticmaalaan axzaab iyo dad gaar ah. Laakiin siduu inoo faahfaahin doono abwaan saxafi Professor Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa, waxaanu dib jaleeci doonaa sugaantii hore iyo raggii Soomaalida ahaa, abwaanada ahaa ee soo curin jiray maansooyinka iyo xikmadaha, qaabkay uga falcelin jireen markay ku timaado arrin xagga dimuqraadiyadda ah. Professor, kusoo dhawo mar labaad Dhanaan Media.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid, adiga iyo bahda Dhanaan Media iyo daawadayaashaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Professor, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, dadka badan ee 30-ka sano, 40 sano ka dadoodu tahay, waxaa ku soo dhacayuun arrin dowladeed iyo xisbi iyo shaksi. Bal waxaad dib milicsi noo siisaa abwaanadii iyo raggii ahaa curin jiray maansooyinka hal abuurka ahaa, markay ku timaado arrin u baahan ama dulqaad ama dimuqraadi ama garqaad, qaabkay u isticmaali jireen, xageese arrintani?
Waa saa, bismillah. Horta sida 30 sano keliya ma aha, xitaa 70kii sane ugu dambeeyey, 60kii sane ugu dambeeyey, xitaa Soomaaliyada ay xorta ahayd oo kale marka la fiiriyo, dimuqraadiyadda inta badan la raadiyo waa mid reer galbeedka laga eegto oo la doonayo in lagu cabiro reer galbeedka. Marka waxaa la hilmaamay inagu inaan dimuqraadiyad lahayn. Macnaha tol baa meel degan, tolku waa tolane. Tolka meesha degan ugaas bay leeyihiin ama suldaan ama boqor bay leeyihiin. Ugaaska, suldaanka, garaadka, boqorka, malaaqa, webarka, waxaa doontaba ku isagu go'aamiye ma aha ee waa guddoonshe. Macnaha jilib baa degan, jilibku ama qabiilku wuxuu leeyahay ugaas, qabiilka intaasoo jilib bay leeyihiin, jilib kastaa nabadoon baa jira. Nabadoonnadaas jilibyada kala duwan isu yimid iyo ugaasku korka ka xukuma. Marka geedka la isugu yimaado oo u dhigmo golaha baarlamaanka ama xukuumadda u dhigmo, geedkaasu dhowr arrimood buu qabtaa. Mar waa tiyaatar, waa madadaalo, gabay baa lagu sheegaa, gabay baa lagu qaadaa, gabayaa la isugu jawaabaa. Mar muxuu ahaa waa lagu kaftamaa oo tiyaatarka oo kale. Mar wuxuu u dhigmaa telefishinka iyo warbaahinta u dhigmaa oo gabay la soo tiriyey baa la keenaa, gabaygaasaa la dhegaystaa, jawaabtii baa laga bixiyaa, waa la diraa jawaabta. Mar wuxuu u dhigmaa maxkamadda, maxkamaddii buu u dhigmaa, gar baa imanaysa, gartii baa lagu qaadayaa, waa lagu xaajoonayaa. Mar wuxuu u dhigmaa wasaaradda muxuu ahaa awqaafta iyo waxtarka iyo adeega guud, qaaraan baa lagu gurayaa. Marka qaaraan baa lagu gurayaa, waxbaa laysku siinayaa, qaaraankii baa la kala qaybsanayaa. Marka mar waa baarlamaan, taladii guud ee tolka iyo halkaas lagu gorfaynayaa. Talada marka la gorfeeyo oo odayaashu ay soo gorfeeyaan, iyo ugaasku ama suldaanku ama boqorku wuu guddoominayaa. Marka ma go'aaminayo, go'aanka keligii male, isagaa guddoominaya. Marka wixii lasoo gooyey buu guddoominayaa, ay dadku gaadheen, ushu ku dhufanayaa. Marka dhaqankaas dhaqan aad u qurux badan buu ahaa. Marka khaasatan Soomaaliya o dhanna way ku dhaqmi jirtay. Anu midkan aadka u aqaana marka en daraaseeyey waa dhaqanka Ogaadeenka, boqortooyadii guunka ahayd Ugaas Nuur Uburiye laga dhaxlay, ee xoogga badneed, ee fadhigeedu qoraxay ahaa, qaabkaas yay u dhaqmi jirtay.
Qaabkii marka waxaa wax ka bedelay laba dhacdo oo 1900 iyo bilowgeedii degaanka ku soo korodhay. Kow, dhacdo waxay ahayd ninkii ugaaska ahaa, Ugaas Xaashi, Ugaas Faarax, Ugaas Maxamuud, Ugaas Nuur Cuburiye, Ugaas Warfaa'aar, Ugaas Magan, Ugaas Warfaa, Ugaas Xirsi, yaa wuxuu sameeyey oo noqday nin keligii taliya ah, nin fudud, dagaal badan, tale aan qaadanin, aanu oggolayn dadka inay go'aanka la yeeshaan. Dhacdo kale timid waxay ahayd gumayste Xabasho ah iyo Talyaani iyo Ingiriisna Geeska Afrika xoog bay ku soo yeesheen, Daraawishina way timid. Marka maamul siyaasadeed oo xoog lena waa yimid, isagiina wuxuu noqday nin keligii taliya ah. Dadka marka degaanka la deganaa ee Ogaadeenka ee Qoraxay ah, ee weliba jifadii isaga u xigtay ee Reer Magan, yaa waxay sameeyeen in ay ka hor yimaadaan. Ka hor imaadka ay ka hor imaanayaan waxay ku sababeeyeen dhowr arrimood. Waxaan soo qaadanaynaa marka afar nin, rag badan baa ka gebiyey, laakiin afar nin oo labana ay reer Dalal ahayd, labana ay reer Ugaas ahayd. Ugaas Xaashi isagu reer Ugaas buu ahaa, reer Dalalna waa Dalal Magan iyo Ugaas Magan weeyaan, walaalay ahaayeen. Marka afartooda waxaad arkaysaa marka ninba meel buu ka istaagay dhacdadii, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Hal arrin: qaabka uu wax u wado Ugaas Xaashi inaanay ahayn qaabkii la isku yaqaanay ee tolka, qaabkii la isku yaqaanay ee tolka. Waxaana markaa muuqanaysa oo la arkayaa in ragga isaga u xiga ee xigtada u ah, iyagoo dhanba xigtay ahaayeen, laakiin waa loo sii kala xigay. Dubad Hiirad iyo Faarax Nadiif reer Ugaas bay ahaayeen, Saahid Qamaan iyo Guraase Xaaji Calina reer Dalal bay ahaayeen. Nin kastaa markaa wuxuu sawirayaa isaga meesha uu taagan yahay iyo qabiilka isaga uu ka tirsan yahay buu sawirayaa. Qabiilada iyo jilibyadaa hoose ay yihiin oo u dhigna meesha axsaabta maanta, axsaabta siyaasadeed, maamul ama madaxweyne mucaaradi kara ama ra'iisul wasaare mucaaradi kara ayaa u dhigmaa. Marka Dubad Hiirad oo reer Ogaasa wuxuu ka imanayaa isagu in aanay reer Ogaas kursigu usan dhaafin, Ugaas Xaashi laakiin uu yahay ninaan ku habboonayn, oo weliba reer Ugaas ma ahe e reer Ugaas Maxamuud oo reer Faarax Cadda ah inaanu xilka dhaafinoo Ugaas Xaashi walaalkii oo Colaad Faarax Cadda ah inuu xilka qabto. Wuxuuna iftiiminayaa cabudhiska uu hayo Ugaas Xaashi inay tahay meeshii ugu dambeysay. Marka ila talada waa la wadaagaa, waa la wada leeyahay, waa la wada dhashay, waa tol weeyaan. Laakiin Ugaas Xaashi wuxuu la yimid wax tolnimadii ka baxsan. Xabashi buu u tegey, hob iyo ciidan buu ka soo qaatay, dadkiibuu damcay inuu xoog ku xukumo. Marka Dubad Hiiran marka wuu arkay kacdoonkan inaan la celin karin, kacdoonkan oo ay xooggiisa wadaan reer Ugaas Magan, siba reer Dalal oo laandheera ah oo ciid markaa ugu laandheeraysan oo reer Magana ugu laandheeraysan, si marka aanay saldanada aysan reer Ugaas u dhaafin yuu shax cajiib ah cayaaray, mana aanu indhaha ka qarsanin dulmiga uu wado Ugaas Xaashi. Marka wuxuu leeyahay Dubad Hiiran: dowladii Colaad Faaraxow waa daruur saban. Waa Colaad Faarax Cadde, waa Ugaas Xaashi Faarax Cadde walaalkii. Dowladda Colaad Faaraxow waa daruur sabane, nin haddii la dila naagta waa laga dumaalaa, adoo xalay dib jiray caawa waa lagu durduurtaay. Jaba reer hadduu dego mid waa uga dambeeyaa. Macnaha fiir meeshuu ka imanaya. Wuxuu yidhi Colaadow, ereyga dowladnimo dadku say u yaqaaneen, fiiri Soomaalida iyo sugaanyahanadii, siba dadkii Qoraxi joogay waaga ee Ogaadeenka ahaa, dowladdii wuxuu ku matalay waa daruur saban. Daruur saban marna waa timaadaa oo waa roob, marna way tagtaa oo waa roob la'aan, way isbedbedeshaa. Marka macna dowlad baaba sidaa aba in dadku isbedbedelo.
Nin haddii la dilo naagta waa laga dumaalaa, haddii ninkii la dilo naagta walaalkii baa dumaalaya. Macnaha wuxuu leeyahay xukunku waa isbedelaya. Colaad Faaraxow, walaalkaa intaad xukunka ka qaado, ile hadduu dhintay baa naagtiisa waa dumaali lahayde, aduu kursiga qaado, ree ugaasna uusan kursiga dhaafin, ninkan muxuu ahaa keligii taliyaha ahana Aan meesha dhaafino.
meesha dhaafi. Sax.
Laba tusaalooyinka uu soo qaatay, nin haddii la dilo, fiiri, dowladdii buu ka hadlay, wuxuu yidhi waa daruur saman ko. Muxuu kaloo yidhi? Nin haddii la dilo naagta waa laga dumaalaa, waa tusaale. Adoo xalay dib jiray caawa waa laga durdurtaa, xalay adoo qaday caawa cuntaad cunaysaa. Soo maada fahmin? Jaba reer hadduu dego mid waa uga dambeeya. Reer baa hadda sanadka degaya waa ka guuraya, reer kalaa soo degaya haddana. Adduunka oo dhan baa sidaa ah, waa laisu dhiidhiibayaa. Wax qof u dhashay maaha, wax qof keligii uu leeyahay ma aha, waa wax wadajir loo wada leeyahay. Marka ninkan muxuu ahaa naga qabo oo hawsha muxuu ahaa adigu la wareeg. Waxaa ka mid ah ereyadiisa, hadduu doobka buuxsamo inuu daato waa u halise. Waxaan arki doonaa Saahid Qamaan inuu isna odhan doono muggi weel ma dhaafee allow mooska yaan jabiyey. Labadaba waxay cabirayaan xadkii inay gaadheen, xadkii bay gaadheen.
Macnaa kaarka libidkeena meesha aad iyo aad.
Marka taasaa keentay wax loo dulqaadan karo inaanay ahayn. Dubad Hiirad mucaaradnimadii waxaan nidhi muxuu ku muujiyey? Inuu meesha
Ninkan Ugaas Xaashi
ka qaado, walaalkiina loo dhiibo, kursigana aanu reer Ugaas dhaafin. Waxaan aadaynaa marka Faarax Nadiif. Faarax Nadiif dhinac kale ka istaagayaa marka wuxuuna tusayaa ninka ugaaska ah ama boqorka ah ama madaxweynaha ah ee meesha loo dhiibtay ee tolkii ay la joogaan kursiga inay la leeyihiin. Hadda Soomaaliyada casrigaa waad aragtay, nin baa madaxweyne noqonaya, reerkooda dhan ha madaxweynehayni ree hebel baa wasiir la siiyey, ree hebel lama siinin. Kursiga dowlad baa iskale, Soomaali baa iskale, laakiin Soomaalida maxay u taqaanaa? Ree hebel baa la siiyey. Marka ninkan wuxuu leeyahay war ugaasnimada ree Ugaas oo dhan baa kula leh, keligaa ma lihid, ha ku tagrafalin ilaa annaga ku difaacayna. Aduu keligaa intaad iska yeelato ma yeelan karaysid. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood hadda nin baa meel madaxweyne ka ah ama wasiir buu ka yahay. Soomaaliya o kale hadda dowlad goboleed aad, federaalka aad, wasiirra aad, ninka markuu meesha fadhiisto tolkii way difaacayaan, way ku dhimanayaan, talana kuma leh. Wax tala ah oo ay ku leeyihiin ma leh. Isagii marka la qabsado wuxuu doonay in la garab istaago oo wuxuu ku dhihi ree hebel baa nagu soo duulay, ree hebel baa nagu soo, ree hebelkii ilaalin lahaana wax talaa uu ka siinaya ma leh.
Kuma laha.
Marka Faarax Nadiif halkaasoo ka imanaya wuxuu leeyahay war adu haddaad madaxweyne tahay ama aad Ugaas tahay keligaa matid, waa kula leenahay. Haddaan baasha kula difaacayno dee taladoodana waa kula leenahay. Wuxuu leeyahay wax Ugaas laguu yidhi waa inaan wada ahaanaa, keligaa ugaaska matid. Soomada fahmi oo maxay tahay sababta ugaasnimo annaa ku dhiibnay, aduu dadka kama aaba fiicnin, aabbahayna aabbaha kama ilroonayn, oo hadda nin ima lihid aabbahayba aabbaha ka fiicnaa, adna igama fiicnida kufra awra kuu raray, ilaan xabashibu hub ka soo qaatay Ugaas Xaashi. Marka adiguna wuxuu yidhi horta ugaasnimadaa kula leh, kow waxa lagu yidhi anaa kula leh. Labo, hadday oday faan tahay dee aabbaha aabbahay kama fiicna, madaxweynaa tahay, wasiir baa tahay, xildhibaan baa tahay, suldaan baa tahay, Ugaas baa tahay, waa lagula leeyahay. Maxay kale haddaad fursad heshay oo ama ay gaalo wax ku siisay, ama hadda Soomaaliya waa aragtay siyaasadeeda, hebel ree hebel baa wadata, hebel Faransiiskaa wata, Talyaanigaa wata, Etoobiyaa wadata, Kenya wadata, muxuu ahaa Maraykankaa wata baad maqlaysaa. Marka labada ruux nin kalena wato ninkan kale kama fiicna. Marka wuxuu iftiiminayaa wadashadaasu inaanay macno badan keenayn, aadna igama fiicnide kufraa ora kuu raray. Waa Faarax Nadiif. Marka wuxuu leeyahay kan war waxba bedel ha dambeeye, bahasha waan isla leenahay horta halkan dhig. Qaabku ula leeyahay buu sheegay inuu aabba ahaanna uga fiicnayn, shaksi ahaanna uusan uga fiicnayn. Labadaa marka waa ree Ugaas, labadaba waxay muujiyeen inaanay kursigu uusan reer Ugaas dhaafin, Ugaas Xaashi uu laba mid soo galo, in la bedelo iyo inuu talada qaato.
Ugaas dhaafin. Sax.
In la bedelo Iyo inuu talada qaato.
inuu talada qaato.
Waxaa laga yaaba dadku marka inay yidhaahdaan, maxaa tusaalahan loo soo qaadanaya? Qaar ba meel bay la aadaya, qaar baa Jubbaland la aadaya, qaar baa Puntland la aadaya, qaar baa Koonfur Galbeed la aadaya, qaar baa federaalka la aadaya, qaar baa wasiire meel, qaar baa Kenyadan iyo Gaarse la aadaya. Meeshii doona ha lala aaday. Aniga waxaan odhan lahaa sidii Sayid Maxamed ee hadalkaa sagtaan ku xiriya sadarka laabtayda, intii gabay su-aashii qabtaay saaxa kalaankayga, sawdkaana duulkaan ku wado sinka ka higaadso. Haddaan aragnay reer Ugaas oo kalan duransiiyo Ugaas Xaashi ama inuu talada yeelo oo lagula dhago
ama uu boos ka kaco,
ama uu booska ka kaco, reer Ugaas uusan dhaaf siinin. Reer Dalal baan u imanaynaa marka. Reer Dalal Guraase Xaaji Cali baan ku hormaraynaa. Guraase waa nin reer Dalal ah oo reer Xirsi Dalal inuu yahay baan filaya haddaana khaldanayn. Waa jilibka ugu badan ree ciideedka oo reer Dalalkana ugu fara badan. Waana nin halgamaa oo Sayid Maxamed u babacdhigay inuu ka hortago, waana nin laandheere ah. Wuxuu rabaa marka inuu tuso Ugaas Xaashi oo reer Ugaasa oo yar. Anigu waa reer abtayga reer Ugaas, weliba Nuur Ugaaska reer Ugaas Maxamuud, laakiin taariikhda marka laga hadlayo de run baa la sheegaa. Ugaas Xaashi reer Ugaasku way yar yihiin, dad badan oo sheegadana way ku jiraan, laakiin waa niman dagaal adag oo dagaal badan oo kibir badan oo qabla weeyaan, laakiin waa laga badan yahay. Marka haddii laga badan yahay, waxay wax ku xukumi karaan xoog ma aha marka, ila waa laga badan yahay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu sheego waa xisbi ballaaran, hadda xisbiyada Jubilee iyo xisbiyada kale miyay isleegyihiin? Wuxuu rabaa marka inuu sheego meesha uu taagan yahay. War sababtaan adiga kaaga hor imanayo waxaa weeyaan, dee fare igama badni, talaan kuu dhiibanay waan wada leenahay. Hadda adigoo iga yar tira ahaan xoog iguma xukumi kartid, laakiin xeer baad igu xukumi kartaa. Xeerkaa ka tegin marka, ilaan degaanka la joogo, marka degaanka la joogo, hadda tusaale ahaan Gaaris oo kale markaan joogno waa lagu kala badan yahay, sooma?
Aad iyo aad.
Reeraha aniga adigu aanu ka dhalanay Gaarisa awood kuma leh.
Waxba kama nihin.
Laakiin markaad Afmadow joogto, labada reer ee halkan ugu badan baad kaga badan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka Afmadow marka la joogo hadda tusaale ahaan, ama Dhoobile la joogo ama Kismaayo la joogo oo degaanada la joogo, qofku waxaa weeyaan dadka talada iska leh ee faraha leh ee codadka hadhow markii cod yimaado kuraasta badan qaadanaya, waa in taladooda la maqlaa bay noqonaysaa markaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adigoo tala yar haddaad dhahdo xoog baan wax ku maamulo, cid aan talada wax ka siinhayaana ma leh, de iyada ma soconayso.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Ugaasoo 10 xaalo oo toxda looxa ku taalla oon laga toosi karayn, bal ma kuu tiriyaan? 10-ka sababood ee kursiga loogu haysto ee looga hor imanayo yuu taabanaya. Wuxuu sheegay qabiilka Ciise la yidhaahdo inay tawfiiq leeyihiin, waa la wada qaray. Qabiilka Ciise boqortooyadoodu dhaxal ma ah, waa garasho. Hadba ninka ku fiican ee loo gartaa boqor noqonaya. Taa aad bay nagaga fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa inagu dhaxalkiiba inuu ku soo hagaago mid doqona oo autism qaba ama dad dila ama waalan, waa la iskaga dhiibaya.
Aad iyo
Markaasa le waa ugaas, waa suldaan. Markaasaad arkaysaa reerkii oo dhan iyo qabiilkii o dhan ba wada waalanaya oo rafaadaya. Wuxuu yidhi Tawfiiq Ciise Madoobiyo talyankii Faranjaale wuu soo wada waday toondhe reer Berberaad iyo Turkiga xukumaa leh. Wuxuu yidhi, waan ka bodboodaya, nin maroodi taxaabay oo abees tunka saartay inuu aayar taxaasho taana wayna ahaanin. Maroodi ma taxaabi kartid. Isagu marka waa maroodi meeshuu taagan yahay, waa nin reer Dalalo ciid joogo oo laandheere ah. Wuxuu markaa caddaynayaa, wuxuu yidhi, waan ka boodboodayaa si aan waktiga u beekhaamino. 10-kii halaad buu tiraya, laakiin waan ujeeddadan usoo degayaa. Torog dheer ninka fuulay, laba tiire afaystay Oo tuur banaanka, tuur bannaan cido geystay oo timaha reer dalal sheegtay, isla taakulin mooye e anaa kuu talinaayo, taana wayna ahaanin. Intaan sharaxaya marka halkan ku sheegay. Soo taroog dheer ninka fuulay, macnaha faras buu fuulay, laba toor tiiri afaystay, waa waramada waaweynna waa afaystay, dagaal buu u diyaarsan yahay, oo tuur bannaan cido geystay, ciid buu dhinkaa uga baxay, gaar buuna u baxa, gaar buu u degi karaa. Waa qabiil aad u fara badan weeyaan oo hee haddana oo timaha reer dalal sheegtay. Marka muxuu halkan marka tima u sheegaya? Timuhu waa badnaanta, lama tirin karo. Reer dalal waa sidaasuu leeyahay. Marka ninka intaa leh, xoogna leh, qabiil ka dhashay, degaan bannaanna degi kara, faraskii haysta, hubkii haysta, oo weliba reer dalalka faraha badan ka dhashay, isla taakulin mooyaane yaa anaa kuu talinaya, taana weyna ahaan. Muxuu muujiyey ninkaas? Hadduu fare leeyahay oo degaanka uu isagu ugu laandheeraysan yahay, qofka boqorka ee xukumaa ee uu ka laandheeraysan yahay waa inuu la tashadaa. Laakiin degaanka aan jooga laangaab baan ku ahay, xilkiina waan hayaa oo ugaas baan ahay, suldaan baan ahay, madaxweynaan ahay. Reerkii laandheeraha ahaa ee awoodda lahaa ee gaar u baxayey ee adiga ku ayadsanaa la tashan maayo. Reerku hadday gardaran yihiin iyagaa jabaya, laakiin reerkii laandheerahaana la tashan maayo oo aan magacooda ku joogay. Ilaan marka reer magan la dhaho, dee waxay macno badan ku yeelanayaan waa inuu reer dalal ku jiro, markaasay badanayaan. Haddii kale reer maganku wax yar bay noqonayaan, jilibada yarar ee reer warfaaga oo kale bay noqonayaan. Marka haddii reer dalal laga saaro, haddii reer dalal reer warfaaga o dhanna laga saaro, dee wax yar baynu iyaguna noqon. Waa xaqiiqa jirta wey. Marka taa iyaduna waa mid wey. Marka wuxuu tusayaa war xoog iyo laandheeranimo anaa iskale, talada kuma diidanin, laakiin aan wada tashano. Waa sida hadda Xamarka taagan. Xamar hadda waxay taagan yihiin Mudullood. War laandheernimo annagaa taagan, annagaa laandheera ah, Muqdisho annagaa degan, reerkaa badan baa nahay. War Muudey oo Raxan weyn ah, Muudey oo reer Xasan ah iyo Mursal oo Raxan weyn ah iyo Farmaajo adigoo Mareexaana, Xamar kuma amar taaglan karaysaan. Sida webarkii uu yiri ayaan dhaweyd ee Mudullood shirka ka yiri oo kale wey. War aan wada tashano, madaxweynimaan ku ogol lahay, laakiin xoog iyo qasab
Ciidan ku yaal meesha.
In badan oo madaxweyneyaala marka waa inay sidaa fahmaan deegaanka la degan yahay. Hadda ninka la yidhaahdo Siciid Deni wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Garowe, madaxweyne ga yahay. Haddii aan Ciise Maxamuud oo magaalada iska leh aan talada wax laga gelinin oo kaalintooda la siinin oo la yidhahdo annagaa idi qasbayna oo ma hadli kartaan oo waa idi garaacayna, wax soconayaa male. Marka isagu wuxuu madaxweyne ku yahay waa dastuur. Dastuurku wuxuu dhigayaa inuu dadkiisa la tashado. Marka haddii marka uusa dadka la tashan waayo, maxay noqonaysaa? Baabac bay noqonaysaa. Waxaan u gudbaynaa marka Saahid Qamaan. Waa gabayga ugu micnaha badan weeyaan, gabay cadaalad iyo sinaan ka hadla. 100 sano ka hor baa la tiriyey. Ilaa intaan ogahay hadda saddex nin oo madaxweyneyaala adeegsaday gabayga. Waa gabay marka halbeega dimuquraadiyadda iyo cadaaladda la fiiriyo, keligiis baa waxaa laga qori karaa buug 300 oo bog ah, keligaa keliya. Saahid Qamaan wuxuu cabirayaa inuu ugaaska la dhashay, inay dhib ku soo dhacday oo muxuu ahaa Gondagooye ay Daraawiish ay kulaysay, Sayid Maxamed inuu xoog iyo dhibaato u geystay, dhibkii oo kale mid ka daranna inuu maanta joogo. Wuxuu sawirayaa Saahid Qamaan inuu ninka ugaaska ay ilma adeer yihiin oo ugaaskii uu garab taagan yahay oo boqortooyadii ugaaska uu leeyahay waxbaan ku leeyahay, oo ree ugaaskii baan nahay, nin ree ugaas maganaan ahay, nin ree warfaayaan ahay. Boqortooyadii buu difaacaya, ugaaskii buu daba socdaa, ugaaskiina hangool buu isaga hayaa, albaabka ma furayo, ma soo dhoweynayo. Markaasaa wixii deeq iyo nacfi ee la keeno dadka kaleu siinaya. Saahid Qabaanna wuxuu sheegaya inuu taagan yahay isagu oo meesha wax lagu qaybsanaya inaan waxba laga siinin, boqortooyadiina uu ilaalinayo. Macyaalaha cajiibka ma ninkaas waa cabiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku halqabsanaya marka Dubad, maadaama Dubad uu gabayga kaga horreeyey, Dubad buu ku halqabsanayaa. Wuxuu kaloo sheegayaa Saahid Qamaan rag ree Magan ah oo gabyaa ahaa oo uu Faarax Afi ka mid yahay, Faarax Maxamed Madar, oo ugaaska gurigiisa galay oo aan mucaarad ku noqonin. Wuxuu ku eedaynayaa inuu qaab doqonnimo ah oo dulqaad doqonnimo ah uu leeyahay oo uusan damiir lahayn. Ma fahamte?
Si fiican.
Wuxuu leeyahay: Dubadow, nin maan soo iyiri waa imoog yahay, way iga madoobay tan iyo maalintii sirawge Minjagooye siduu noogu dhacay maadistay dhigay. Minjagooye waxaa weeyaan waa Gondogooye. Murti adaan kugu ogaa iyo miiganaan gabay, ha yeeshee haddaan maaga hadal waan mutumiyaaye, iga maqal hal aan xalay mirkacay ama ku maansooday. Uu sii waday. Maantana maxay noqon sidii Maxamed loo yaabay? Waan ka boodboodaynaa. Wuxuu u soo daadegayaa marka nimankii Ugaas Xaashi la dhashay iyo qoyskoodii. Wuxuu leeyahay middan kalena waa wiilashan maanka laga qaaday, waa Ugaas Xaashi iyo raggiisii. Hadday sada macaan tahay ninkii maadiyaa garan. Sadada waxaa la yidhaahdaa canshuurtay u dhigantaa hadda lacagta intay tolku iska gooyaan boqorka ay siiyaan. Hadday sada macaan tahay ninkii maadiyaa garanay, nin mudmuday dharkayn hoos maray murux yeeshaale. Macnaha dharkayn intaad mudmuddo oo tifqo caanuhu ka yimaadaan oo adiguna aad hoos marto oo kugu tifqo.
Iska soo socda caadi iska.
Suurtagal ma?
Suurtagal.
Oo dhan baa kaa dhacaya.
Aad iyo aad.
Macnaha mudmudiddu waxay u dhigantaa war tolkan xoogga iyo taladaba leh haddaad unjuqjuqayso oo aadan taladooda qaadanin oo aad xumayso, maanta waxay u dhigantaa inaad teleefonka qaban weydo, inaad albaabada ka xidhato, inaadan tala ugu yeedhin, war maxaa jira inaadan dhihin, oo markay wax dhacaan uun tolacaya ree hebelo aadan dhihin, inta kalena aadan muxuaha u dhaqaaqay yay u dhigantaa. Nin mudmuda dharkayn hoosna maray murux yeeshaalle, miyir waxaad ku weydaan su'aal kuma mihiibtana. Waa digniin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Muslim kuma cabisama wallon madaxa kaa goy, muggii weel ma dhaafee, alla mooskiyaan jabinay. Heer meesha ugu dambaysay baan maraynaa buu leeyahay. Mid kalena waa aniga iyo mid iska sheegaya qofnimadiisa dadnimo iyo damiirkiisa sarreeya iyo garaadkiisa iyo gobonnimadiisa iyo xiniyihiisu sheegayaa maanta. Waa halka u baahan marka in inta halbeeg lagu qabto qurux badan, meelo badan lagu dayo. Marka rag badan oo sidaasoo kale la helaya meel kastayna joogtaa, dhacdo kasta oo dhacda ee dadka jilayaa kala duwan mooyaane way soo noqnoqotaa. Middan kalena waa aniga iyo mid iska sheegayo inaan malab rag kale loo shushubay wax oga miideeyo, magowshana aan la iga siin max la dhuranayo, oon meesha taagnahay anuun murudna leefaynin, oo aan maydhax aan igu xidhnayn maylimo u qaato. Maydhaxdaas wuxuu ka wadaa taajka boqorka. Maylimadana waxaa la yidhaahdaa, Cabdirashiidow, boqorrada Afrikaanka waagi hore markay fadhiyaan laba qof baa dhinacyada ka taagan oo laba waran haysta oo ilaaliya. Waa meesha hadda madaxweynuhu waa askarigu daba istaago, askariga maamuuska uu daba istaago. Siyaad Barre Cabdimadooba nin la dhaho yaa daba istaagi jiray. Marka maydhaxdii iguma xidhna boqortooyadii, maylnimadiina waan u haystaa anaa difaacaya. Malab rag kale loo shushubi inaan wax uga miideeyo, magowshina aan layga siin maax la dhuranayo, oon meesha taagnahay anoon muridna leefaynin, oon maydhax aan igu xidhnayn maylnimo u haysto, oon weliba hee mood iyo salaan ula ugaasoo mood, ugaasoo mood inta aan la ordayo, malabkii la shubay waxba lagama siinay, magowshiye xitaa laigama ogola. Haddii kabashadii la ii ogolaan waaye, leefidiina xitaa waa la ii diiday, dad kalaana la siinaya, anaana difaacaya boqortooyadii oo lagu daray ugaas, ugaasoo mood, ugaasoo mood baan leeyahay weliba. Soomaali fahmi saddex magaca lehee xaajadaa layma malasiiyo. Maxaan u diiday marka? Wuxuu leeyahay waxaan u diiday haddii ay jirto walaalnimo iyo ehelnimo waa sidaan soo socota.
Hadduu sheegaya, waan ka boodboodaya gabay. Mase aabbahayo intaan magan ka soo gaadhay, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oon isla egnahay, siman nahay, oy tolnima hee meerta noo tahay. Maanta adaa isiin, berri anaa ku siin, maanta waa meerto. Bal ninkaa fiir cabirka u saaraya. Masow aabbahay iyo sidaa waa dhaqan jiray buu leeyahay, wax hadda cusub maaha waxaan rabaa aniga. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaaray, waa ugaas magan, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnima meerta noo tahay. Oo intaa ma ahe, oon weliba kaga miilcad tahay mirsidi tolnimadaas iyo sinaanta anaa dheer, weliba wanaagga iyo waxa la isu tarayo dhan anaaba sii dheeraanayo. Soo maada fahmi? Muxuu diiday? Ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Maanta oon ku taageerayo oo aad boqor tahay oon ku garab taagnahay, haddaad u aragto aniga inaad iga maarantood albaabka aad soo xidhato, daana dan igama kaa soo gelayso, dan igama kaa soo gelayso. Muxuu u leexday marka? Wuxuu u leexanayaa, waxaad arkaysaa Faarax Afey buu u leexanayaa. Waxaad arkaysaa nin madaxweyne dowlad goboleed ama midda federaalka ah ama wasiir ama hadda kaantigan ama Wajeer taageersan nin madax, wax uu ku qabana aansi jirin, ogna ninka madaxda ahi inuusan cadaalad samaynaynin, inuusan qaraabada xidhiidhinaynin, inuu dadka dulminayo, inuu keligii taliya yahay. Bal hadda waxa ka dhacaya fiiri, Farmaajo iyo dadka taageersan ama madaxweyne kasta oo reerkooda, iyagoo og inuu dadka dulminayo iyo iska ag fadhiyaan. Haddana xalay ama habeen waxaan arkayay Sheekh Maxamed Idriis oo leh Farmaajo dulle baa tahay, kaan baa tahay, guraya. Muxuu ka cadhoonayaa? Reer galbeed baa wax kuu yeelinaya buu leeyahay. 3 sano iyo bar buu Farmaajo waddanka qasayey. Xagee buu jiray Maxamed Idriis?
Wuu sacbatumaya waliba.
Wuu Wadaadkii Sheekh Daahir ee Geri Koombe ee Boosaaso joogay aawa?
waa sacbatumaya.
Muu hadlo? Umal muu hadlo? Sheekh Nuur Bahruud muu hadlo? Xitaa Qalbi Dhagax markii la dhiibay kuwa kuumadaha way hadli waayeen. Soomada fahmi? Waana u tageenba Umal iyo xitaa waa soo salaamay. Soomada fahmi? Aw Sakariyihii Xaaji ee lahaa wadani baan ahay, Maxamed Cabdi Yuusuf aaw? May hadlaan? Waxaad arkaysaa Salaad Cali Jeelle iyo muxuu ahaa Cali Geedi, Cali Wajiis iyo Faarax Afeyo kule ku mathaalaya. Ninkan maguugan ee Farmaajo ah iyo kuwo badan oo dowlad goboleedyada ku jira oo madaxweyneyaal ah oo la iska ag fadhiyaad arkaysaa, oo wax nacfi oo lagu qabana aanay jirin, wax nacfi oo lagu qabaysa jirin. Markaasu wuxuu leeyahay inuu Madar, inuu aabbihii Madar yuhu muuna dheer yahay. Waa Faarax Maxamed Madar. Muska ina afay gale arlada kama miciin mooda. Macnaha aabbihii ma wacaayi karo, de waa adeerkii, waana ka weynaa aabbihii baa, laakiin nin magaca lahaa buu ku leeyahay inuu aabbihii Madar yuhu muuna leeyahay, yuu muuna ku leeyahay. Muska ina afay galay arlada kama miciid moodo, sida koran xiniinyaha la muday yaa uma mulugnaado. Mulugnaanta waad taqaanaa, sida koran haddii xiniinyaha la mudo waa dufaanan yahay, de waxba rimin maayo, ma og tahay? Macnaha de ninka raggana haddii caqliga laga mudo, ninka ragga haddii caqliga laga mudo oo garashada laga mudo oo damiirka laga mudo, wuxuu noqonayaa koran xiniinyaha la muday oo kale buu noqonayaa. Marka waxaad arkaysaa, Cabdirashiidow, markaad dhacdadan aad fiiriso meelo badan oo degaankeenna ah oo Koonfur Galbeed oo Jubbaland oo federaal ah oo Gaarisaha oo kililka ah baad arkaysaa. Kuwa hadda waxay ku difaacayaan Cabdi Tolaayo Cabdi Cilkan oo baa lagu leeyahay calashaan waa ree Cabdille, Mustafa ree Isaaqa. Aniga hadda marka halkan fadhiyo dhowr jeer baan sheegay, hal habeen bay kala xigaanba isaga iyo Cabdi. Dad baaba kor maraya, Soomaali baa rabaa in wax lagu qaybsado. Khudbadii Xaaji Cali Shooca baan aad uga helay oona lafti uu ka jeediyey, uu yiri walaalkaa qabiilka kale hadduu ku dido anaa ku raba dhe. Xabashada qabaa'iladooda ma kala naqaano, Oromada qabaa'iladooda ma kala naqaano, maxaa iyaga baray kuweena? Marka markaad dhacdooyinkan aad fiiriso, dadka jilaya unbaa kala duwan mooyaane, mar kastaa waxaad arkaysaa nin sida Dubad Hiirada, Faarax Nadiifa, Guraase Xaaji Cali ah, soomaada fahmi, oo muxuu ahaa Saahid Qamaan ah, Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa afartaba nin isku ah Yaa laga yaabaa in la helo oo laandheere ah oo aan talo laga qaadanaynin, oo dagaankii u badan, oo intaa dagaalamaya, oo intaa wax difaacaya, oo laga yaaba taleefon inaan laga qabanin, oo aan dhaqaale ku qabin, xoolo ku qabin, xulquun aan ku qabin yaa la helayaa.
in la helo.
Haddana iska ag fadhiya uun sidii korena xiniinyaha la muday uma malugnaado. Waxaan filayaa inaan dheereeyey.
Waad aris haddii aad tahay.
Nin kastaa meeshuu doono ha u qaato oo waa hadalkiisa Maxamed Cabdilla Xasane, soodkaana duulkan ku wado siinka ka hinkaadsha, inta gabay su-aashii qabtay siinka ka hinkaadsha, soolkaana duulkan ku wado, ma intay gabay su-aashii qabtay saxa kalaankayga, sawdkaasna duulkan ku wado siinka ka hinkaadsha. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Professor Halla. Daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayna barnaamijka gaarka aynu kaga hadlaynay ee sugaantii raggii sugaanyahanadii iyo dhaqankii hore, qaabkii iyo wadiiqadii u adeegsan jireen ama u isticmaali jireen ama ay ku cabiri jireen dareenka dimuqraadiyadeed iyo xaaladaha markaas soo wajaha. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.